Shacabka waxa waajibaadka naloo siiyey waa inayna inagu ilaalinno, inaan kabihiisii noqonno. Waay kabuhu halkay ku jiraan? Cagta meesha ugu hoosee lagu xidhaa, soo maaha? Yaa soo manfac badan ma laha. Kabalaan ma socon kartaa? Askariga waxaa loo baahan yahay inuu shacabka kabihiisa noqdo. Waxqabadka yacnaha meeshuu ka gaadhay waay, siduu shacabkiisa ugu xisaabtamayo, u daryeelahayo, ugu dadaalahayo, u ixtiraamahayo, u soo dhowaynahayo, u difaacahayo. Qaaya ahaan taasaa ka wadaa. Ma aha inuu waxyeelo, ma aha inuu dhibaato u keeno, ma aha inuu ka nixiyo. Naxdintu xitaa khatar waay. Marka inta qoriga aad qaadato oo xabadda aad gashato ood furto, aad bawbawbawba ka siiso, xitaa hadduyna shacabka wax yeelin, shacabka kugu eeriyadaada jooga ee kugu dhow maxay samaynayaan? Yaa ninka ugu hooseeya waa naxa, wadnaha kug dhaha. Naxdinta adiga marka way kugu maqantahe, la soco. Intaa xitaa looma baahna. Hubka waxaynu haysannaa oo aynu u wadannaa oo dowladdu inoo siisay inaynu dalka iyo dadka ku difaacno. Uma wadanno inaan dalka iyo dadka ku burburino, dadkana ku layno, waddankana ku burburino inoolama siinin. Muhiimaddu intaan taa fahanno waay. Aadaa u mahadsan tihiin.